Ka soo noqday Jermalka, halkaasoo annaga iyo wasiirka arrimaha balaaniga iyo horumarka aanu kaga qayb galay shir caalami ah oo ilaa 64 dal ka soo qayb galeen. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxa weeye sidii adduunka nabadgelyada nabad loo wada noolan lahaa. Isla markaa waxaanu la kulanay hay'ada ka tirsan magaranaysa Jermalka sida GTGIZ ka iyo KfW da iyo kombaniyaal badan oo iyaguna doonaya Somaliland inay maalgashadaan. Bisha 23-ka Sebtembarna, insha Allahu tacaala, waxaa dhici doona forum la yidhaha German Somaliland Trade and Business Forum oo ka dhici doona Berlin, one day la yidhaah, oo ilaa 50 isku iman doonaan company oo Germanka ah iyo baacmushtarigeenu. Waa ogtihiin Germanku waa waddanka ugu dhaqaalaha badan magaranaysaa Yurub. Aad iyo aadna wuxuu xiiseynayaa inuu Afrika ku yeesho cudud badan iyo maalgalays badan. Marka waxaan jecelahay inuu noqdo wadamada imanka inoo calaamadsan doonno Yurub inaynu gacan la yeelano si qadiyadeena magaranaysaa guud ee ixtiraafka iyo xagga dhaqaalahaba aynu gacan uga helo. Dubay baan soo maray. Dubay waxaan la soo kulmay mujtamac ka soo jeeda Laascaanood iyo Boorame oo aad iyo aad uga warwarsan magaranaysaa arrimahan ka dhacaya deegaamadaas. Talooyina waan ka soo qaaday sidii arrimaha loo soo afjari lahaa. Markaan intaa ku dhaafo socdaalkaygii, waxaa weeye innaga Somaliland hadda maanta waxaynu maraynaa cross road meesha la yidhaah. Arrimo badan bayna hor yaalla. Arrimaha badanayna hor yaalla waxaa loo baahan yahay si wada jira looga wada tashado. Haddaan arrimaha aan la dhammayna, waxaan u filayaa inay Somaliland magaranaysaay aanay mustaqbalkeedu qurux badnaanayn. Waxaan ognahay in saddex xusbi gaadheen heshiis. Heshiiskaa gaadhay waxa weeyaan la hirgeliyaa weeye. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuna nala seexay. That means dowladduna de way ku jirtaa weeye, haddaanay dee kala socon madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku. Laakiin waxaan filayaa inay dowladdu ku midaysan tahay ra'yigaas. Waxa weeye sharci baa jira adduunka, wixii lagu murmo waxaa jira maxkamad baa jirta, maxkamad dastuuriya. Maaha ilaa in bakale la sugo arrintii oo maanta dee doorashadii waa laalan tahay. In waxay ahayd in la dhaqaajiyo oo tallaabada ay gaadheen saddex xusbi dee lagu tallaabsado sidii loo meel marin lahaa. Anigu guurta waanu ixtiraaminaa, hase haatee waxaanu aragnay guurtu inaanay sababahay wax u kordhiisay aanay meesha oolin. Abaarina ma jirto, dagaalna ma jiro, cayrina ma jirto, dhulku waa nabad. Marka waxaa sharci ah wixii dadka khuseeya, hay'adaha khuseeya ku heshiiya baan aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in sanadii 6-daa bilood howlo badan la qabto. Oo u horeysa waxa weeye in dowlad la sameeyo. Dowladdan waxay ka dhammaanaysaa wakhtigeedu wuxuu ka dhammaynayaa 26-ka Juun. Madaxweynuhu maalinta uu hadlayay wuxuu dalku sharci buu leeyahay. Waa runtii, sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay. Constitutionka waanu maaha inuu wixii isaga taabanayana uu yidhaa ka booda, wixii kalena uu sheega maaha. Constitution wuxuu leeyahay 5 sano ayaa madaxweynaha la dhaariyey, shantii sano way dhammaadeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye dowlad midnimo qaran in la dhisaa loo baahan yahay oo ka shaqaysa sidii diiwaangelinta loo bixin lahaa, diiwaangelin fiican u samayn lahayd, sidii sharciyada loo samayn lahaa, sharciyada doorashooyinka loo samayn lahaa, sidii commissionku uu dib u eegi lahaa goobaha codbixiyaasha oo 6 sano horteed la sameeyey, dad magaalooyinka kordheen. Markii horena aanu arkaynay inaanay si cadaalad u samaysteen, meelena la buuxiyey, meelena la yareeyey. In lagu noqdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in commissionka la daayo uu shaqadiisa qabsoo, gacan lagu siiyo, diiwaangelin fiican la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro xeerarka. Waxaa loo baahan yahay in la dul taago oo la review gareeyo constitutionkeena. Constitutionkeena waa kaan maanta kolba isku marganino. Waxa weeye in la isqodqodo, qodob la isku taago, review lagu sameeyaa weeye. Waa in oo la eegaa Sida wixii intayna wadnay xumaaday ee ku kala bixi weynay in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha bariga iyo galbeedka si dhab ah loo soo afjaro ayaa loo soo baahan yahay. Haddaana arrinta Boorame iyo arrinta magaranaysa Buuhoodle amba Taleexba dheh amba leh Saalax Dheerba aan la dhammaynin doorashada ka hor, intaan la dhammaynin, dee waxa weeye dalkuu kala qaybsan yahay. Markaa doorashada waxa markaa waa kala qaybsan yihiin dhulka. Markaa waxa weeye arrintaa loo hagar baxaa, si serious loo galaa, lasoo afjaraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laga tashado kuraasida baarlamaanka. Doorkii aanu qaybinay, saddex xusbi qaybiyey, waxaa lagu talagalay in mar qura lagu galo, one time use buu ahaa. Gobollo badan baa diidan in si lagu noqdo, waa in iyagana looga fadhiistaa arrintaas. Waxaa loo baahan yahay wadahadal Soomaaliya iyo Soomaaliya in la joojiyaa, maadaama halkaa aan dowladda ka jirin, maadaama iminka dowladda Xasan ay xoogga saartay siday Somaliland wax u yaali lahayd, aan u jeedin wadahadal, maadaama aanu aragno maanta inay shaarkii loo tolay, magaranaysaa, Soomaalina uu Soomaali geli waayey oo fashilantay, dowlad goboleeday fashilmeen, oo ahaa shaar qolo quri soo tolatay, qoladii soo toshay moojaan intii kale wuu leekaan waayey. Markaa taasna way fail garowday. Marka waxaa lainooga baahan yahay ilaa halkaa ay dowlad hagaagsan ka soo baxayso inaynu wada hadal la sii wadnaa dowladdan maanta jirta ee buuggii Maxamed Siyaad Barre sidata ee isleh Somaliland isku dirdir oo ka samee kooxo iska soo horjeeda, si Maxamed Siyaad Barre ku guuldaraysay, in hadalada la joojiya waa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay arrimahaas in tala midaysan layskaga yimaado. Waxaa loo baahan yahay in tala laysku yimaado, laisdhegaysto. Hawsha Soomaaliya innaga inoo taala, xalkeedu wuxuu yaala Hargeysa, ma yaala meel kale. Hawshaas innaga inoo taala, lakiin waxaan ka soo baxayna markaan teena hagaajino, aan ka soo baxayna insha Allahu tacaala. Soomaali waa baaba'day, intay taas baaba'santay inagu hagaagi mayno. Waxa weeye nin aan dabaasha aqoon oo qof dabaasha haysta lagu diray wey weyn wada degina haddii kale. Marka wax loo baahan yahay inaan teenana hagaajino, tala yeelano, doorasho fiican say noogu dhici lahayd, xaaladayna hor yaalana si midaysan looga samayn lahaa, la joojiyo farayska fiiqa iyo yooyotanka, loo bedelo isdhegaysi, wada shaqayn iyo arrimahayna hor yaala inta midhmidh loo taabto sidii looga hirgeli lahaa in loo sameeyo. Dowladdan waxaan leenahay annagu 26-ka Juun waxaanu aragnaa inay expire garooday, magaranaysaa, termkiisii madaxweynaha. Si waxa loo cusbaynsa waxay ku xidhan tahay tiyo shalay la isku yimaado talo wixii bedeli lahaa 26-ka iyo 27-ka Julaay mid baa umalayn inay tahay, garan maayo constitutionka goortuu bilaabiyo, laakiin waxaan u sheegaynaa uun in termkii dowladdaas Axmed Maxamed Siilaanyo uu waqtigeedii gabaabsi yahay, loona baahan yahay dowlad midnimo qaran ah oo la wada leeyahay. Kulmiye waqtigii dowladdii la siiyey votekiisa wuxuu ku dhammaaday 26-ka Juun. Taasaan ku adkaynayaa si wanaagsan loo isku dhegaysto. Dee arrimahayna hor yaalana waa arrimo qaran. Waanu soo dhaweynaa socdaalkii maalinta madaxweyne ku tegey, magaranaysaa, Imaaraadka. Chance fiican baa jira, adduunka dynamics baa jira, geopolitics wuu isbedeleen dagaalka, magaranaysaa, Yemen aawadeed. Waxay ku xidhantay lakiin sidaynu uga faa'iidaysano, sidaynu Imaaraadka iyo Carabta xidhiirkeenii soo jiraanka ah sidaynu u soo celin lahayn, tayadeena iyo awooddeena iyo istaraatiijiyadeena ku xidhan tahay. Laakiin maanta tayana ma muuqato, istaraatiijiyana ma noqoto, policyna ma muuqato Somaliland ku socota. Safarkan uu ku tegay madaxweynuhu imanka tan magaranaysaa Addis Abana isna waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waddanka qura fiisooyinka inoo ogolaan jiray, waxa fiisooyinka waa la joojiyey. Waxaad moodaa Etoobiya inay ay saaxiibnimadii iyo wanaagii ilaa intii dowladdani timi inay shaki ku jiraad moodaa. Waxaana u daliilaa dee baabuurkii laynagala baxsaday Boorame, dee Jabuuti Jigjiga muu marmareen haddii xidhiir wanaagsan jiro. Maxayaa been laysku sheegina? Marka inaan xidhiirkiin lasoo celiyaa loo baahan yahay.